Waalidkii halkan arrin fahmo, waxaan aaminsanahay inuu helay furihii tarbiyada oo dhan. Wax walba oo caruurtiisa ku saabsanna way u sahlanaan doontaa. Anaga mar walba oo cunugeena qalad sameeyo ama ficil aan anaga raali ka ahayn uu la soo baxo, waxa koowaad oo nagu soo dhaco waxay tahay sideen ku ciqaabaa si uusan mar dambe arrintan ugu noqonin. Laakiinse mar walba qaladka cunuga xaggiisa ma ahan, xalkana ciqaabta kuma jirto. Laakiinse waxaa u baahan tahay inaad wax fahanto. Cunugaaga haddii uu oynayo, isweydii sababta uu oynayo. Ma xanuun baa haayo? Ma hadli karaa cunugan? Dareenkiisa ma cabiri karaa? Haddii uu cabiri karo, haye waayahay, attention miyaanan siinan cunugeyga oo jaceyl iyo waqti inaan siiyo u baahan yahay? Markaad aragto cunugaaga oo been sheegayo, isweydii: cunugeyga ma anaa cabsi ku abuuray oo ku keenayso inuusan xaqiiqda ama runta uusan sheegi karin? Ma anigaa dilo? Ma anigaa argagax qalbigiisa ku beeray? Okay, sideen ku bedeli karaa? Cunugeyga maanta dhan wuu xanaaqsan yahay, maanta dhan wuu qaylinaa. Okay, isweydii: ma anigaa xanaaqsan? Ma anigaa waalid xanaaq badan ah? Mise waalidka kalaa xanaaq badan? Mise qof kaleeto weyn oo waalid eh ama lagu daydo oo guriga joogo xanaaq badanaa jiro? Xagee ka yimaaday ficilkaas? Mar walbaad ogaato problemka meesha uu ka jiro, waa mar walba oo xalka sida aad ku hesho ay kugu sahlanaato.